Maanta marxalad adag baan gallay. Marxaladda adag waxa weeye, wuxuu inaga leeyahay habrawadaagay Ismaaciil Cumar Geele anaa inile, annaguna waxaan leenahay nama lihide, Ilaahay baa nale, waan diidnay baan leenahay. Ismaaciil Cumar Geele habrawadaagii waan ku celinayaa siduu shalay toole Daahir dhowr kelmado ugu celiya abtiyaashay. Anna waxaan ku celcelinayaa habrawadaagay Ismaaciil Cumar Geele wuxuu leeyahay Jabuuti anaa leh, annaguna waxaan leenahay malihid, dadkaa le Jabuuti. Habrawadaagga Ismaaciil Cumar wuxuu leeyahay ma jirtiin, wax jira ma tihiin, xayawaan baa tihiin. Annaguna waxaan leenahay waan jirnaa, waan joognaana. Annagu waan jirnaa, waan joognaana. Ismaaciil Cumar Geele wuxuuna leeyahay dad baan iga samaystay Soomaaliya. Intuu dastuurkii bedelay daraad iyuu daraad maalin saddexaadna u yeedhay dad Soomaali badan, in badan baa diiday alxamdulilah, laakiin in badan baa imatay. Wuxuu yidhi aabbaha Soomaaliyeed 25 sano ka hor shirkii Cartaan Soomaali sameeyey, weliba waxaa igu maqalaa in ciidan lasoo diyaarinayo, in ciidan la keenayo Jabuuti ilaaliya maalinta ay reer Jabuuti kacaan. Jabuuti ma intaad noogu yimaadiin ma nagu gumaysanayaan? Goormaan isgumaysan jirno daafidhimaha dib dambena looma gumaysanayo. Wax kasti uu dalku naga doonayana waan qabanaynaa, xabsiyadana waan buuxinaynaa. Aniguna maalinta ay bilaabmatay halganku Jabuuti baan joogaa bilaa hadal. Meel aan Jabuuti ahayn ma joogi doono. Waxaan masiirka ummaddaydaan ka talin doonaa, dalkanaan xorayn doonaa. Ismaaciil Cumar Geelana waxaan u diri doonaa meesha u qalmo. Jabuuti annakaale, Jabuuti annakaale. Iskuulka aan dhigtay maalintan 8 jir ahaa ilaa maalintan jaamicadda ka soo baxayay waxaa igu baxay cashuurta reer Jabuuti. Maanaa lacagtaa lahaa cashuurta reer Jabuuti, mishaarka aan qaadanayay cashuurta Jabuuti baa ahayd. Aabbahay Saleymaan Bashiir baa gabood ku xidhnaan jiray. Waxaan ku yidhi Faarax Sulaymaan Bashiir ii soo hel. Wuxuu ku xidhnaa markaasi, wuxuu xidhnaa 72kii ilaa 76kii. Muxuu u xidhnaa? Halgan buu ku jiray. Halgankaas baan aniguna aabbahay Sulaymaan Bashiir ka dhaxlay. Waxaan u halgamaynaa dalkan iyo dadkan, calanka waan u halgamaynaa. Wax aan calanka ahayn oon aqbalayna ma jiro. Marka intaas waxaan kaga baxay waa risaalad. War dalkani waa dal yar, waa imse qof baan nahay? 1 milyan baa la yidhahdaa, Ilaahay baa garanayna tahay. Laakiin 1 milyan ka soo qaad, 1 milyan, 1 milyan see u gaajoonayaan qarniga 21aad? Dhakhtar la yidhahdaa Ashifaa baan furnay buuri Ismaaciil Cumar Geel. Waa lacagtii la xaday. Hadday hala soco lacagtii laga xaday, hagee laga xaday? Fond souverain, milyaar milyaaro dollar baa la xaday. Ka waran, waa fond souverain. Laba, lacagta la xaday hagee laga xaday? Meeshii dadka kaaskii sanasti yaa laga xaday. Lacagtii inta la qaadaa shifano lagu furay. Madaxweynaha doqonnimadiisa waxaa ka mid ah wasiirkii baa daba jooga Cumar Siyaad, uma mahadnaqayo, gabadh yar buu u mahadnaqaya. Waan kuu mahadnaqaya kule Cumar Siyaad saa buu daba jooga. Cumar Siyaad anu waan aqaanay markuu ahaan jiray booliiska, geesi buu ahaa, laakiin dee dhaadhaan baa laga dhigay, waxaa laga saaray naftii baa laga saaray. Uu kaa cabsiinaya Ismaaciil Cumar Geele. Qofka waraysanaya markuu waraysanayo attention, kuwana attention bilaa wadnuu ka dhigay. Siduu ugu mahadnaqi inan yar oo jeena? Waa sax, laakiin wasiirkaygii uu joogo xataa macno ma siinayo wasiirkan, macno uu leeyahay ma jirto. Dalkeenu, ikhwaani fillah, walaalayaal, waxaasaa la samaynayaa. Adduunka ma arag siday u eg tahay kartekaad xaafadii quruxda badnayd, siday u eg tahay riid zeelac, siday u eg tahay dariiqii maaragtay booyadda agtiisa ma garanaysiin, siday u eg tahay meesha kale mariya maalintii hore leeriyo, siday u eg tahay Angela, siday u eg tahay Arxiba, siday u eg tahay. War meeshani ma dagaal baa ka dhacay? Ma dagaal baa ka dhacay? Waa adiga diyaarad leh ee diyaarad raacaya ee qurux badan.
Shalay buu tagay Sharmasheekh, haddana uu ku noqday. Maanta wuxuu la joogay Siisi, haddana wuxuu ka soo duulay Maraykan. Usbuucyadan buu socdaa, ummaddiisiina way gaajoonaysaa. Marka dalkeennani wuxuu u baahan yahay in laga xoreeyo Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ka xishoonayaa, yani muxuu ka yidhi ninkii BBC du? Baad ku noqoni? No, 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 trois fois buu ku leeyahay. Weliba taa waxaa kasii dartay ninkii Jeune Afrique wuxuu ku yidhi: "Maad noqoni?" Oh! Gacantaan taagay buu, waan duqoobay hadeeto. War waxaani hadal beenaal badanaa. Shalay dhalinyaro aan kula jiray Twitterka waxay weydiiyeen: "Ma dhowr qof baa Ismaaciil Cumar?" May baan ka dhowr qof maha, waa qof qura, laakiin annakaa moodina dhowr qof. Sidee weeyaan? Ma akhrideen buugga Machiavelli? Ninka Machiavelli yidhahdo wuxuu yidhaahdaa, si aad dadka u xakuntid, dadka waxaa iskaga dhigtaa dhowr qof. Dhowr qof uu iskaga keen dhigaa. Markaabaa odhanaa: "War maanta uu ka tagayaa, waan sugnaa. War maanta u dhaartee sept fois buu mar maanta waan dhaaran karaa buu inaan ka tagayo." Dad baa rumaysta. Weliba yaa rumaysta? Kuwii erbibida ku jira way sugaan, dharkay xidhaan, way toshaan, way yaacyaacaan, u eegaan, ku ciyaaray caqligooga. Laakiin anagu maxaa leenahay? Saa saase maxaan odhanayaa? Sifi kifaaya. Waxaan niga rabaa, ikhwaani fillah, reer Jabuutow, reer Jabuutow, wax nala mida ma jiro. Waxaan jaar la nahay Somaliland, soo ma? Maalintuu madaxweynaha noqonaya Ismaaciil Cumar Geele, iyaa madaxweyne ka ah Somaliland? Cigaal. Iyaa ku xigay? Daahir Rayaale. Iyaa ku xigay Daahir Rayaale? Siiraanyo. Iyaa ku xigay Siiraanyo? Muuse Biixi. Iyaa ku xigay Muuse Biixi? Ina Ciro. Intiiba ula joogaa. War wuxuu ma xishoonayo, ka waran? Waa bilaa weji. Wuxuu ku leeyahay anaa ka habbaha. Waa soo soconnaa. Muqdisho wuxuu ku sameeyey dowladda Soomaaliya ee Troisième République, waxaa lagu sameeyay Carta, soo maha? Okay, yaa président ahaa maalintii? Cabdiqaasim. Yaa ku xigay? Cabdilaahi Yuusuf. Yaa ku xigay? Shariif. Yaa ku xigay? Xasan. Yaa ku xigay? Sharmaaka. Yaa ku xigay? Warma Xasan. Intiiba uu nala jooga, lix waa lix, intiiba uu nala joogaa, uu soo taagan yahay. Okay, Etoobiya markuu yimid, Meles baa joogay. Meles u socday, yaa ku xigay? Hayle Maryam. Hayle Maryam uu socday, yaa ku xigay? Abiy Axmed. Intiiba uu nala joogaa. Ma garanaysaa? Wallaahi alcadiim, ma arag ninka weji adag. Maalintii ugu dambaysay 27-kii Juan markii laga soo dhaadhicinayay meeshii, wallaahi bilaahi, ninka habarwadaag baan moogta oo naxay. Waxaa idhi: "Waa ninkan yaa qabta, uu soco kari lahayaa, yaa qabta yaa akhi?" Waxaan islahaa wuxuu odhan doonaa: "War waan daalaye, waan iga tagayaa." Wuxuu yidhi: "Waan taaganahay." Ilaa goorma? Ilaa Butifliqa. Butifliqa ma garanaysiin? Gacanta ilaa uu qaadi kari waayo, baalka lagu riixo, wuu nala joogayaa. Laakiin ma doqmaan ma sugnaa? Ma sugnaa? Okay, saddex arrimood baa inii sheegaya maanta. Number one, isbeddel baa Jabuuti ka dhici doona, shaki male, mid nabadood. Qaraarka odayaasha mucaaradku way qaateen, culummadu way qaateen, aqoonyahanku way qaateen, dhammaan waan qaadanay. Waa decision weyaan. Laakiin ma suurto galayso ininka la'aantiin. Reer Jabuuti maaha dhalinyarada. Saa daraaddeed baan maanta ula hadlay génération aad u bixiseen Z. Dagaalka maaha xoogga ee nabadeed een dalkeena ku bedelino. Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Taasi waa kow. Arrinta labaad, Jabuuti baan dhisaynaa insha Allah, shaki male. Anugu waxaan u qabtay Jabuuti hadday hesho mid miskiina ya. Shalay markii wareysanaysay Dhab TV, Daahir wuxuu yidhi: "Anigu waan xabsigan wada joogayna dee, laba laxoox cunaa." Wallahi runta inii sheegaya, haddii laxoox quraacina tan buu cunaa, duhurkiina wuxuu cunaa bariis yar, maba dhameeyo bariiska xitaa, uu ka kacaa. Cashadiina garow garow. Ismaaciil Geedi baa sidaan jiray, ilaa u naxariistee, garow buu cunaya cana geel. Wuxuu yidhi: "Anu waxaan u cunaa waxa ma baahni," buu, "adduun ma baahni." Saas yidhi, "Adduun ma baahni." Marka anu iminka Daahir uma samaynayo, maxaan ku dhahdaa, dacaayad siyaasi uma samaynayo, ee waxaan u jeedaa Qof dad caynkaasaan u baahnaa, dad dalka u naxaya oon u baahnayn. Muxuu qofkaas samayn doonaa? Ma inii sheegaa? 6 sano ii qabtay ah, 6 sano qofka caynkaas hadduu waddanka qabto, 6 sano gudaheega Jabuuti waxay noqon petit Dubay. Maxaa ka dhigayaa? Waxay u baahan tahay Jabuuti lacagta soo gasha in dib loo geliyo. Kow, qofku inuu, waxaa lagu yidhi, Erdogan baa lagu yidhi, "War lacagta waddanka sidee u sara kacday?" Wuxuu yidhi, "Tuugnimadii aan joojinay bas, jeebkayga waan ka celinay. Lacagta jeebka tagaysana in laga cesho, xisaab la sameeyo, dalkan uu kobcaya, lacagna way buuxdaa Jabuuti, shiki male. Meesha aan taallo meel marka waddankeenu wuxuu noqon doonaa 6-7 sano gudaheega waddan adduunka la tartama. Midda saddexaad, ikhwaani, walaalayaal, oo aan maanta jeclayn aan ka hadlo waxa weeyaan, anigu siyaasi ma ihi, laakiin siyaasaddan ka hadlaa, waan analiisayaa siyaasadda, dadkana waan koriyaa maankooga. Dad fara badan baa moodaya inaan siyaasadda inanka yar adeerka wuxuu yidhi, "Madaxweynaad noqonaysaa." May, anu siyaasi ma ihi, laakiin siyaasadda waan macneeyaa. Siyaasadda aan macneeya waxaa ka mid ah dalkeenna Jabuuti la yidhaahdo wuxuu ku badbaaday maaha Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu ku badbaaday dadka inala joogay ajnabiga ah. Faransiis baa jooga. Faransiis muxuu qabtaa? Dantiisu ilaaliyaa. Maraykan muxuu qabtaa? Dantiisu ilaaliyaa. Shiinuhu muxuu qabanayaa? Dantiisu ilaaliyaa. Waxay u baahan tahay nin siyaasi oo bisilo danteenna dantooda ka soo dhex saara. Annagu dantooda baan u hirgelinaa, hay soo eegin cashadaan boobnaa, dhag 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 dhag. Markuu ku soo eegana oo danka hadee naga tag, may nagama tag, hay bas idaa ida. Annagu markaa waxaan rabnaa qof yidhahda, "Waar dantayada dantaadaan ka soo dhex saaranaa, saa ogow." Baarlamaan xora maxaa Jabuuti loo diidan yahay? Waxaan bay xisaabinayaan ciidanka inta leega waddanka jooga maxaa naga soo gala. Lacagtu waxay ka baxdaa Maraykanka, Faransiiska, maxaa dhahdaa, Shiinaha, Spanishka, Jabaanka, Turkiyada. Hagee tagtaa? Haramuus. Waa direct Haramuus. Mishaarku hadduu soo dhici waayo, Haramuus baa laga soo bixiyaa. War mishaarkii ma yaala, madaxweyne, waa kana dadka siiya, halkan buu ku hayaa. Waa wixii Cali Cabdalla lagu qabsay aqalkiisa laga soo guray Cabdalla lacagta. Odaygii Zayn Alcaabidiin agee laga soo guray? Aqalkiisa laga soo guray. Rag inaan haggan risaalad uga diro, message. Raggaasi waayo ragga nagu dul cashaynaya intay halkan nala joogeen, isu kaaya sasawireen, nala quraacdeen, nala qadeeyeen, dhoofay, prime ministerka isku soo sawiray, hagga nala degan. Message baanu diraynaa. Waxaan leenahay waa nolosheeda ku safaadina. Dadka reer Jabuuti iib ma galaan, ha iibinina.